Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta madaxtooyada maamulkaasi ku qaabilay safiirka cusub ee danjiraha Ingiriiska ee Soomaaliya, Danjire Michel Nederverniskis. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo safiirka dowlada Ingiriiska ayaa ka wada hadlay xoojinta wada shaqeynta safaaradda Ingiriiska iyo maamulka Puntland, arrimaha dowlad dhiska Soomaaliya, dardargelinta mashaariicda horumarineed ee dowlada Ingiriiska ee ka fuliso Puntland. Sidoo kale kulanka Saciid Deni iyo safiirka ayaa diiradda lagu saaray sidii dowlada UK uga qayb qaadan lahayd dhamaystirka hanaanka doorashooyinka. Safiirka dowlada Ingiriiska Michel Nederverniskis ayaa bogaadiyey horumarka ka socda maamulka Puntland, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay kulanka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxaa kulanka kala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlada Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiir dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland iyo la taliyaha madaxweynaha arrimaha dimuqraadiyadda.